Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Qeyb bay u tahay dadka habeene, habeen wanaagsan, xilli kasta ay idin tahay wanaagsan. Waxaan idinka soo salaamaynaa barti aanu horey idinka soo salaami jirnay. Waa caafimaad qabnaa, idinkana waxaan idin rajeyneynaa caafimaad qab. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Barnaamijkeenii taxanaha ahaa saa u qulquli jiray ayaan wadnaa. Runtii dhacdo cajiiba oo aada iyo aada damqashiya dareenkeeda wadata oo gabar Soomaaliyeed oo walaala ku dhacday ayaan insha Allahu bilaabeynaa. Marxalado kala duwan iyo goobo badan iyo waxyaabo badan bay yeelan doontaa insha Allahu. Aynu bilaabano, idinkuna barnaamijka sii sheergareeya, farahana nuuxnuuxiya, sii dhaqaaqajiya. Horaan idinku sheegay, haddaan anigu wax idiin sharaxayo oo qiso idinka sheekeynayo, idna iska kaga dhegeysataan, idinaan liketa iyo sheerka ku qaban, waxaa noqonayaa qof garbaha ka xiran oo idiin sheekeynaya. Sidaa daraaddeed la wadaaga asxaabta, liketana saara. Intaa kaga dib walaalayaal, gabar ayaa waxay ka tagtay soonahaas Xarar Dheere aaggiisa, dhinaca xeebta raacsan. Waxay tagtay magaalada Muqdisho. Waxay iska noqotay gabar iska shaqaalo ah, reerkoodii oo reer baadiya oo halkaa joogaba isaga tagtay. Runtii waxaa aada u dhibi jirtay oo ay markaasna ka carartay oo dhibaato badan, laakiin aan sheekada ka mid ahayn, ay ka tirsanaysay eedadeed aabaheed qabay, maadaama hooyadeed iyadoo yar ay dhimatay, dhibaato badanna ay ku kortay. Markii ay inan noqotay oo wax kala garatay oo inan weyn noqotay bay ka dhaqaajisay. Waxay gashay magaalada Muqdisho. Xilligaas way nabdooneyd Muqdisho, caadi bay ahayd, waa intaan burbur ku dhicin. Muqdisho hadday gashay, iyadoo markaas 2 sano Muqdisho joogta, ayay waxay isbarteen nin. Ninku waa nin sarkaal ah oo ciidamadii Soomaaliya ka mid ah. Ninka hadday isbarteen, runtii gabadhaani gabar maasha Allah qurux badan oo waa ku akhriyay ninkii. Meher buu jagac ka siiyey. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Faatax Cali Faarax tusaale ahaan, laakiin isagu naanays buu leeyahay oo aabihii naanays buu leeyahay, aabihii weliba naanays dheer oo caan ah buu leeyahay, awohiisna naanays baa loogu daraa, gebigiisuba naynays buu leeyahay bay leeyihiin. Gabadhii wuu guursaday, hadduu guri buu u kireeyey, meel buu dejiyey, biilkeedii buu meel u saaray. Waxay tiri 15 beri camal buu ila joogay, ciidamuu raacay ninkii. 15 beri markuu joogayba ciidamuu raacay, bof waa ku daayay. Wuxuu maqnaabay tiri sanad iyo abaf. Aniga markii uur baan yeeshay, uurkaygii baan iskala maaragtay dalanbaabiyey. Waxay tiri meel dukaan ah oo nagu dhoweyd buu ninkani lacag iiga saaray, macnaha wuxuu iiga saaray biil.
Biilkaygaasaan meesha ka qaataa. Marka raashinna meesha waa layga siiyaa, lacag kaashoo caddaanana waa lay siiyaa. Anigu bay tiri lacagtaydii caddaankahayd ilaa qof keliyaan ahaye baan xoogaa meel iska dhigdhiganayay. Uurkaygii soo baxayo, wallacaygii, rafaadkaygii la ninkii ma hayo. Meel aan u doonana xaqiiqdii, meel aan u doonana markaa xaqiiqdii ma aqaani. Laakiin waxay tiri fariimuu iisoo diraa oo fariintiisa waa helaa, warqaduu iisoo qoraa, warqaduhu waxay yimaadaan dukaanka, warqadahaygaasaan la noolahay bay tiri. Ninkaygii dee qof ka warhaysaana xaaladiisa, xaaladdu ku sugan yahay, suu u nool yahay, meesha uu joogo, in uu ku jiro maaragtay ciidamo kale hogaamin iyo hawlo ku jiro, waxaasuu ii sharxaa bay tiri. Anoo dhalay oo bay tiri dhalay gabar, gabadhaydiina ay markaa jirto 6 bilood oo gabadhaydii haysta, biilkaygii lacagtaydiina sidii u qaadanaya oo waxba iga kala go-in ayuu yimi. Waa markii Muqdisho ciiraysay bay tiri buu soo galay. Macnaha maalinkii xabaddu bilaaban rabtay 2 maalmood ka hor camal buu soo galay bay tiri. Hadduu soo galay dee anigu sidaan bay tiri ogaa, maalmahaas soo galay labada maalmood ka hor wuu ii yimi. Qalalaasaa jira, kanaa jira, waxbuu ii sheegaya, waa military ninku, waa nin ciidana, waxbuu ii sheegay bay tiri. Laakiin aniga dee ninkaygii uu ii yimi weeyahoo labadii habeen nabadgelyo nabdoonaan baan ku seexanay. Subaxdii bay tiri dagaal ku dhacayay oo xabadihii ugu horreysay bilaabanayeen buu wuxuu yidhi ha ka tegin meeshaada, waxbaa laga yaabaa inay isbedelaan, ha ka tegin meeshaada, waa inaad maaragtay isugtaa, anaa kuu imanaya, ha ka dhaqaaqin bartaada. Waana iga tegay bay tiri. Maantaba sug, xabadihii bilaabmay, lagu kala bax magaaladii, dagaal baa dhacay, qalab balaayo, jig dig dig, nin walba jihadii uu carari karay buu u cararay. Waxay tiri wiilkaygii yaraa, macnaha gabadhaydii yarayd baan la cararay. Waxaan haystaa bay tiri lacag yar oo $200 oo uu ii keenay oo bac ku xiran. Oo bay tiri aan u fahmay markii dambe in uu islahaa nafteeda iyo gabadheeda ha ku badbaadsato. Because bay tiri ninkani waxa dhici doona iyo sida wax u dhacayaan iyo waxan iyo wax oo dhan buu la socday. Lacagtaas yar baan haystaa iyo kaash yar oo aan badnayn. Waxay tiri arrintii markay dhacday cararkaygii baan dhinac ka galay, iska tegay bay tiri. Waxay tiri waa iska soo gudbayoo Kismaayo meelahaasaan gabadhaydii la soo dhacdhacay, iska soo socday bay tiri, dhinaca Kenya dadkii u yaacayay baan galay. Waxay tiri marka wallac baan noqday. Labadii habeenuu ila joogay baa Ilaahay ilmo kale igaga reebay. Waxay tiri wallac baan noqday. Wallacaygii anoo bay tiri tii u dambeysay ah baan Kenya imi.
Ummad Soomaaliyeed baa Ilaahay ii bixiyey, silic baan ku dhalay bay tiri, iyo taariikh aan laga sheekeyn karin. Ilmo yarna waa wataa, mid kalena waa dhalay. Waxay tiri meeshaydii baan waxaan ka bilaabay inaan maaragtay sambuus waxsan sameeyo oo wixii aniga qaxooti ahaan la ii siiyo aan dib maaragtay usii farsamaysto. Waxay tiri meeshaydii baan iska joogay, caruurtaydii waa korsaday, bartaydii baan isaga noolaa. 99-kii baa laysoo qaaday bay tiri. Markii laysoo qaaday waxa isoo qaatay bay tiri Sweden. Sweden hadday soo qaadatay, Sweden baan imi. Sweden markaan saa u imi, dee caruurtaydii nolol bay heshay, anigii nolol baan helay. Dhibaatada ugu weyn oo i haysata waxay tahay bay tiri ninkan oo aanan aqoon qabiilkiisa guud ma ahane hoos aanan u aqoon. Inuu nin reerkaas ahaa baan ogahay, laakiin hoos uma aqoon. Gabar yar baan iska ahaa, waxba ma su'aalin. Ninkaani nin maaragtay wuxuu ahaa xoogaa maaragtay runtii aan ka helay, sarkaal la ah, laakiin anigu bay tiri runtii maba ma weydiin qabiilkaa guud waa ogaa, laakiin wax kale oo isagaan ka maqmaqlay, laakiin wax kale anigu maba weydiinba. Laakiin magaciisu saddexan caruurtayda marka Sweden markaan imi, dadkaygii waa la hadli jiray oo xiriir baanu lahayn bay tiri. Ilaahay amarkii dadkaygu waxay u qaateen caruurta aan haystaa inay wacallo tahay. Wiilka dambe iyo gabadha hore labaduba inay wacallo yihiin bay dadku u haysteen bay tiri. Waa aniga dadkayga. Laakiin intaan xeryaha qaxootiga joogay caruurtayda soo kortay, ilmo ayaa la yiraahdaa iyo dadkii jifidii laftigeedii reerkii aan sheegayay qabiilkii baa jooga, yay ka yihiin iyo ma aqaani. Dadkaasi xataa waxay ii qaateen inaan iska ahay qof been iska sheegaysaoo ilmo yaroo wacalla ah haysata. Waxay tiri Sweden baan imi, dadkii xiriir baan ka helay, hooyaday iyo reerkaygii iyo macnaha hooyadeed waa dhimatay, macnaha aabbahay iyo reerkii xiriir baan ka helay. Dad walaalahay ah oo wiilal walaalahay magaaladii Muqdisho yimi oo ma garanaysaa iyaguna dee magaaladoodii ka ganacsanayo oo dad maaragtay noqday mas-uuliyiin oo cajiib baan la hadlaa bay tiri. Dhowr jeer baa lay weydiiyaa, walaalay caruurtaadu waa ayo? Caruurtaydu waa reer hebel, ilmo hebel hebel baa la yirahdaa, ilmo hebel hebel oo reerkaasa cid garanaysa ma jirto. Naa reer hebel mid walaalkayba waxay tiri, wuxuu igu yidhi nahadhe reer hebel oo eedaday dhashay baa wuxuu igu yidhi bay tiri, nahadhe reer hebelka aad sheegtaa maalin walba waa ayo, yuu reer hebel ka yahay ninku? Markaasaan waxay tiri waxaan ku iri anugu maba waagii dee muddadaa yar sidii saxda ahayd baan u sheegay bay tiri. Muddadaa yar buu marka horena ila noolaa, markii dambena laba habeen buu ila joogay, burburkii baa dhacay. Laakiin ninkaasi dee reer hebel buu ahaayo, inuu dhintay iyo inuu nool yahay garan maayo, laakiin markaas wuxuu ka mid ahaa dadkii maaragtay ciidamada ahaayo, sarkaal buu ahaa.
Waagii horena dhinaan baa lagugu xaman jiray buu yidhi, haddana sidii qof dhiman baa ila hadlaysaa buu yiri bay tiri. Hooyadiisaa waxay dhihi jirtay bay tiri, waa dhiman tahay gabadhani, gabadhani waa gabar dhiman baa hooyadii i dhihi jirtay. Hadalkii hooyadiis buu igu yiri bay tiri, nabar buu igu noqday bay tiri, waran saa iigu taagan oo aniga marna iga baxayn buu hadalkaas wiilkaas igu noqday bay tiri. Wuu isoo wacwici jiray bay tiri, kama qaban jirin telefoon. Maalinkaa kadib bay tiri wiilkaas telefoon kama qaban. Islaantii hooyadiis ahayd baa waa dambe isoo wacday, iyadoo waxay leedahay maandhay iska kii cafi. Runtii waxaan ku iri bay tiri, insha Allah ku cafin maayo, maalinta qiyaame baynu is arki doonaa baan ku iri bay tiri. Ciilkii iyo urugadii ay i badday anoo ilmo yaraa, waxaan ku iri ku cafin maayo. Sababaha aan u iri ku cafin maayana hal qodob oo keliya baan kaaga sheegayaa bay tiri. Waxay tiri anoo yar malahayga bay tiri, malahayga qiyaastaydii 6 sano meelahaasaan jiray, yaan arigii soo dhoweeyey. Markii arigii dee guriga agtiisa aan keenay, xilli makhrib kusoo dhow bay ahayd, arigii guriga agtiisa aan keenay meel maaragtay waxaraha aysa isaga ordi karin bay tiri baan soo tegayoo guriga waxaan usoo doontay bay tiri biyo. Dhulku bahal waa dhul wada maaragtay bannaan, waa la arkaa bay tiri, bahal iyo waxaas looga baqi maayo, waa dhulkaa xeebta ah macnaha. Marka waa dhul bannaan bay tiri oo waa la arkaa. Sidaa daraaddeed bay tiri gurigii baan imi, biyaan soo doontay, biyihii baan cabbay. Waxay tiri islaantii meel ay digo lagu gubay, diga aan badnayn bay tiri oo yar, meel lagu gubay oo guriga hortiisa ahayd, oo digadii inta wada bislaatay bay tiri waxba aysan ka harin bay tiri baan inta kor istaagay bay tiri, bahalo yaryar aan sitay baan saa ugu tuurayay bay tiri. Anoo wax saa ugu tuurtuuraya bay inta ii timi, naarig maxaa soo celin weyday? Dhowr jeer bay ila hadashay bay tiri. Dhowrkii jeer ay ila hadashay anigu dee iska ciyaal baan ahayoo waxaanaa ii baxayay baashan qiiqeeda iyo sida usii dhammaan waxaasaa ii baxayay. Waxay tiri marka inta ii timiyo halkaa guudka timo yar baan lahaa oo ay mar walba igu dhigi jirtay bay tiri, saa ii qaadi jirtay sidii haadkii ii laadlaadin jirtay bay halkaa intay igu dhigtay bay tiri bay hore horey iigu tuurtay. Meel geesaan ka taagnaa bay tiri oo dee wuxuuna horta digaduna maba ahayn diga badan, laakiin bay tiri meel geesaan ka taagnaaya waa dhex orday bay tiri. Marka waxay tiri labadii lugood waa i gubteen, laakiin lugta midig wax weyn igama gaarin. Tan bidix bay tiri iyadana Ilaahay waxba igama dhigin, laakiin dee markii muddaan jiifay bay tiri oo aan guriga iska dhex jiifay, labada lugood labada farood oo suulka xiga bay tiri baa halkaas seedahaasi qalalan yihiin oo saa u kugsan yihiin. Lugta bidix waa la arkaa bay tiri, haddaan dee kabo iyo sidan oo iskaalsooyin iyo waxba aanan sidan waa la arkaa inay haraggii inuu iga mudxay mar hore oo gubtay. Gubniinkii bay tiri qofkii saa u fiiriya wuu arkayaa, laakiin ta midigta ah jirkayga lamid lama arko. Islaantaas marka waxay tiri sidaasaa kaliftay inaana saamaxayn. Wax badan oo dambay isoo wacday. Hadda waxay tiri waa dhoweyd bay dhimatay, cusbitaal Digfeer bay ku dhimatay. Iyadoo xataa cusbitaalkii ku jirta oo xaaladii cusbitaalka taagan tahay baan waxaan diiday Inaan saamaxo intii si kasta laysoo wacay. Kama qayb qaadan duugteedii, kamana qayb qaadan cusbitaalkeedii. Walaalahayna bay tiri, inkastay caruuro badan dhashay, haddana qofkii la tuhmayey baan ahaa. Si kasta ha ahaatee, islaantaas dhimatay mana saamixin, mana saamixi doono. Anigu hadda waxaan leeyahay Allah u naxariisto, laakiin iyadu Allah u naxariisto xataa may oran. Ciilkii iyo waxyaabihii ay baday, walow ay tiri uma baahni inaan ka sheekeeyo, anigii Ilaahay iyo maalinta qiyaame taa uun baan kaaga sheegayaa bay tiri. Taasina waa waxyaabaha igu samaysay mid ka mid a. Waxay tiri marka, si kasta ha ahaatee, ilmahaygii walaalahay calool xumadaasay igu hayeen. Dadka halkan jooga oo Sweden aan la joogo, anigii qaraaba qansax, qaraabadaydaa magaalada degan oo weliba dee ina hebel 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 baa lay leeyahay, waa lay abtirinayaa. Kuwa aan ilmo adeer labaad nahay baa xataa degan, oo dee meeshii dad ishaybsado oo isu dhow dhow baa leeyahay. Caruurtaydiina waxaan leeyahay waa reer hebel, dhakadaas sare un baan sheegayaa guud, wax kale oo aan aqaanaa ma jiro. Waxay tiri waxaan ahay dadka idaacadaha aadka ugu taxan ilaa hadda bay tiri, inkastoo hadda idaacaddii bay tiri YouTube u bedeshay, dadka idaacadaha aadka ugu taxan baan ahaa bay tiri. Muddo hore 2002dii baan waxaan maqlay bay tiri dood niman BBC da ka doodaya. Sarkaal hebel baa la leeyahay, marka hebel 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 baa la leeyahay. Marka waxaa loogu naanaysayaa, waxaa ninkan lagu naanaysayaa bay tiri, isaga waxaa la leeyahay tusaale ahaan Cabdi hadduu ahaa naanaystiisa Qayl baa la dhahaa, Qayl. Cabdi Jaamac hadduu ahaa tusaale, Qayl Dhidar baa la leeyahay bay tiri. Qayl Dhidar macnaha Generaal Qayl Dhidar, Qayl Dhidar tusaalaha waan ka wadaa moogta, Generaal Qayl Dhidar ka waran saa baa la leeyahay. Ninkaasi ninaan aqaan buu ahaa bay tiri, siyaasaddiisana jeclahay, dhegta aan ka aqaan, muddaan dhegta ka aqaanay bay tiri muddo. Waxaana ahaa bay tiri dadka siyaasadda Soomaaliya iyo aada ugu taxan xilligii maxkamadaha buu wuxuu ahaa bay tiri dadkii karkarka ahaa, karkarka ahaa, aadka u hadli jiray. Maraykan buu degan yahay marka bay tiri. Maalin dambe baan waxaan ka arkay telefishinada Soomaaliya, telefishin ka mid ah, isaga iyo niman kale iyo oo telefishinka fadhiya oo hadlaya. Waxay tiri marka ilkihiisa mid ka mid a baa waxa ugu jiray waxyaabaha dadku gashadaan, idinku u bedesha kaa doonta, kaa jeceshiin qaata, laakiin qalin ama dahab ama kaa doontaan ka dhigtay, mid ka mid a ugu jiray. Waxay tiri wejigana waxaa kaga yaalay garaafo calaamada oo aan innaba jirkiisa ka baabi'i karin. Markabay tiri nin baa hadlay, aad bay u doodeen bay tiri, isagii baa hadlay, doodiisii iyo magiciisaan aqaanaa bay tiri. Marka magacaan lagu sheegaya ninkan waana gartay inuu isagii yahay, ilmahayga aabahood inuu yahay, oo isbedelay oo jawgii waqtigii ka daba yimi oo weynaaday, Haba weynaada, laakiin dee laa ilaaha ila Allah, waa isagii oo aan biyo ismarin. Aniga bay tiri marka dhib baa iqabsaday, taa halkaasaan waxyar ku hakinaynaa. Dhib gaara iqabsaday. Waxay tiri maadaama intaasoo sano aan ahaa qof, waxay tiri maadaama aan muddada intaa la eg aan iska ahaa qof ninkeedii meel aan ku ogeyn, waa dhexe bay tiri, waa dhexe baan wiil Giriiga ka yimi oo baan isbaranay. Wiilkii bay tiri baan isguursanay. Anigu dee ninkaas dhowr iyo tobanka sano iga maqan waxaan u qaatay inuusan noolayn oo dhintay, si aan ku helayana inaysan jirin. Dad culimo ah baan wax weydiiyey. Dadka culimada waxay dhaheen mar waxaa la yidhi iska sug, markii dambena adigu waxaa la yidhi dee ninkaas haddaadan intaa hayn raq iyo ruux, haddee inuu dhintay ka soo qaad. Sidaa daraaddeed wiilkaasaan isbaranay, wiilkii baan maaragtay, inkastoo bay tiri dee qof mar walba fayl loogu jiro oo damaceedu badnaa aan ahaa oo la damcayay, haddana wiilkaasaa calaf Ilaahay isugu kaayo daray. Caruurta hadalkooda aan ku kala tagnay iyo yeeyihiin iyo arrimo noocaasa, iyo markii aan garan waayey anigu buu wuxuu u qaatay inay yihiin wacallo. Markaasuu marmarsiya ii samaystay oo wuxuu yidhi niman halkan jooga oo saas iyo maaragtay baa waxay igu dhaheen, markaan iri xaaskaygu waa gabadha, haa gabadha ciyaalka aan la aqoon haysataa. Khalaas, markaasaan fikiray kan haddaa ilmo u dhashid waaba finish ba, waaba waxaan iri adeerow inagu kala wad oo adigu uun muddaanu isjiijiidanay, kadib waa kala tagnay. Marka sheekadii ninka aan kusoo noqda bay tiri, macnaha aan kusoo noqda ee waxay tiri ninka halkaasaan ka arkay, waa gartay inuu isagii oo nin weyn noqday oo isbedelay inuu yahay. Waa nimaan aqaan ninku, marka magaciisaan aqaanaa oo aada idaacadaha uga maqmaqli jiray, oo waa nimaananba waxaanba maqlayay dee ilaa iyo intii dhegdhegeynta idaacadaha aan bilaabayba malaha 10 sano wax ka badan baan maqlayaa ninkaabay tiri codkiisa. Waa nimaan aqaan oo codkiisa aqaan. Waagaa dambaan waxaan ka arkay bay tiri meeshaas. Okay, markaan arkay waa xaqiiqsaday inuu isagii yahay. War kale iyo hadal kaleba ma raadin, isla markiiba dadkii dad iigu dhadhowaa baan la hadlay. Gabar iyo ninkeed aan aada isugu kalsoonayn iskuna faamil nahay baan waxaan ku idhi cid ma rabo inaad u sheegtaan, laakiin caruurtayda aabbahood waa kaa, ma sarkaal hebel, ma bahalkii hebel, haa waa isagaa dhalay, waa caruurtayda aabbahood. Oo caruurtan ma ninkaasaa kaa dhalay? Haa. Okay, inkii baa wuxuu yidhi waaya. Iyagu way yaabeen, afkii gacanta isku dhegay, laakiin si kasta ha u yaabeen. Waxaa dhacday in ninkii la raadiyey, waxaba la helay walaalkiis, waxaa la helay walaalkiis la aabba ah oo waddanka degan oo nin dhalinyaro ah baaba laga helay Sweden dhexdeeda. Ninkii baa la wacay. Ninkii markii loo sheegay oo lala hadlay, war hebel salaamu calaykum, calaykum salaam, cabaar lala sheekaystay, wuxuu yidhi, waa la weydiiyey, wuxuu yidhi warniyahow waxaan arkay gabar waxay leedahay Caruur baan u dhalay ninkaas oo war habeensan buu yidhi ninkii, waa walaalkiis. War habeensan buu yidhi, maalin dhaweyto afar dad waaweyne oo Hargeysa ku dhaqan baa la helay oo uu ninkaasi dhalay, kuwo kalena weliba wuu sheegay. Maalin dhaweyd aan sheekeysanaynay oo aan caruurta isla soo qaadqaadnay, wuxuu igu yidhi war qaar kalaa iga maqan. Marka warniyo beensan maayee, gabadha lambarkeeda isoo sii. Markaa waxaa la hadlayay ninkii ay u sheegtay. Ninkii gabadhii waxay tiri wuu ila soo hadlay, arrintii buu ii sheegay dhex martay, qaar kalaa Hargeysa laga helay. Waxay tiri waa yaabay, balaaya ku degti. Markaase waxay tiri wiilkii lambarkiisii buu isiiyey, wiilkii baan wacay, wiilkii waa isbarannay. Waxaan ku iri bay tiri gabar iyo wiil baanu hayaa, laakiin anigu naanaystaana uma aqoon, in ayadaana uma aqoon, ninkana 10 sano hadda waa aqaanaa oo dhegtaan ka aqaan, laakiin anigu hebel hebel baanu aqaanaa. Waa sax buu yidhi, hebel hebel waa la dhahaa, dee naanaystaa ka magaca ka weyn buu yidhi, naanaystaa ka weyn magaca oo naynaastaasaa dadku wada garanayaan, ummadduna u taqaanaa. Dadka magaciisa oo hebel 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 u yaqaanaaba waaba aniga iyo adiga iyo dhowr lamida, ummadoo dhamiba uma taqaan. Isagaa laga yaabaa maanta dhan hebelow haddii la leeyahay xataa inuusan soo jeensan, isagii naftiisii baa laga yaabaa inuusanba magaciisa isu aqoon, oo mar dambe haa ilaa anaa sheegaysa warni naanaysta iga maaragtay naynaastaasa iga badatay inuu dhaho baa laga yaabaa. Lambarkiisii ayuu isiiyey bay tiri. Markaasaan wacay. Telefoonkii haddaan ka wacay, war waxaan ahay bay tiri heblaayo, waxaan ku noolahay Sweden, gabadhaydii yarayd iiga waranoo heblaaye ahayd, bele ku gabaraysay, gabadha habeenkii dambaa iga tagtayna wiil baa igaga tagtaye, uur baan yeeshay labadii habeenaa ila joogtay, wiil baana dhashay, waana joogaa, ehelkay iyo dadkaygii iyo dhibaataa i gelisay, aniguna magaca guud baan aqaanay, magacaaga kale oo naanaystan ba'as iyo waxana ma aqoon, dhibaataana i gelisay. Dhowr iyo toban sano baan waxaan ku noolahay nolol. Gabadhayadii haa Sweden joogtay oo wacalada haysatay baan dhowr iyo toban sano ahay, waana adiga dartaa waka. Marka waxay tiri calaa iyo kulli xaal ninkii wuxuu yidhi waa sii sheekaysanay, waxaan u sheegay in aan waa dhexe nin inta guursaday aan kala dhaqaaqnay ninkii isla markiiba, oo sababo ilmaha dartood ah iyo ilmahaagu waa wacallo iyo sheeko noocaas. Wayo tollaay, ma ilmahaygaa wacallo la yidhi? Haa, taasaanu ku kala tagnay. Hadda waxaanu sii kala maqannahay muddo dhowr sanaa. Markaasuu bay tiri hunguri kale iyo hadal kale ila soo aadayo, adigu bay tiri heshiini ninkii aniga ilmahayga inay maaragtay aabbahood helaan baa ii asal ahayd bay tiri, ee nin ahaan intaasoo sanaba nin la-aan baan joogayo, aniga labadayda caruura iga badnay, ninnana uma baahnayn, shaqana kuma lahayn. Almuhim bay tiri wuu soo degay, wadankuu iigu yimi, ta gurigii caruurtiisii iyo ilmihiisii buu bartay, magaaladii oo dhan fayl baa loo soo galay, war waa sarkaal hebel, war waa hebel, war baa la leeyahy, oo caruurtu ilaa ilmo hebel bay ahaydey baa ka kartay dadkii oo dhan. Waxay tiri waxaa taa iiga sii naxdin badan ninkaas aanan garanayn. Waxay tiri horta sheekada waa soo gabagabaynaynaa, ninkii horta waa isku liibaanay oo xaqiiqdii ninkan waxay tiri waa isguursanay, wuu ii soo wareegay bay tiri, Xaggan uu usoo wareegay. Malaha ninkani markii uu aniga marka uu halkan saa iigu qarinayay, magaalada Muqdisho laba reer oo kalea u deganaa. Labadiisii reer, reer Jabuuti bay ka wada baxeen, Jabuuti bay ka wada baxeen oo Maraykanka aadeen. Allah u naxariisto, islaantaas waa dhimatay. Islaantii taasi islaantii weyneyd bay ahayd, islaantii ka yarayd oo caruurta kale haysatay iyaduna way baxday oo Kenya ka baxday oo iyaduna waxay degtay Xamar, waxay degtay Xamar yaanan dhihine, Maraykanka bay ugu tagtay ciyaalkii iyo iyadiiba, iyadii iyo ciyaalkiibu Maraykan marka kula noolaa. Kadib anuu iisoo wareegay, ilaa anba ciyaalkiisi baan hayaa. Wuu tagaabay tiri meelahaasoo sheekadu hadda waa iska saasay waxay ku tahay nidhiin. Xaaladaasi halkaasay ku dhammaatay taas. Laakiin waxaan ogaaday bay tiri, ninkan aabbihiis iyo aniga hooyaday laba walaala ah oo isku xigtay baa kala dhalay. Waa ninkan caruurta aan u dhalay oo dartiis intaasoo sano wacallo aan u haystay oo la ii yaqaanay, reerkaygii ii yaqaaneen, tii wacallada haysatay oo Yurub ku haysatay wacallada la ii yaqaanay, anigii isagu ilma abti baanu banaa. Ninku waaba ina abtigay. Aabbahay iyo isaga hooyadiis, macnaha aniga hooyaday iyo isaga aabbihiis waxa kala dhalay laba walaala ah oo isku xigay oo isu naasdaayey. Taariikhdaasi waa taarikh laga bogsooday. Gabadhaasi waa gabar bogsootay, gabar maanta waxa weeye maasha Allah ah, ubadkeedii iyo odageediiba haysata. U duceeyo odageeda, xoogaa wuu xanuunsan yahay, in Ilaahay caafiyo. Waana nin weyn maanta oo maaragtay de ana ka daba timi. Waxaan leeyahay anaa ugu horeeya, Ilaahay ha caafiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyaduna waxay maanta haysataa saddex caruura oo mid yar yahay, wuxuu jiraa hadda 11 sano mise 12 sano, labadaa mid bay igu tiri, ma xaqiijin karo. Laakiin caruurteeda waaweyn, labadeeda caruura, wiilkeeda iyo gabadheeda weyn iyo wiilkan yarka ah oo 11 ama 12 ka jira, waa isku aabiyo isku hooyo. Wakaa ha loo duceeyo marka isagana in Ilaahay caafimaad siiyo. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.